Gudoomiyaha Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kusoo dhaweeyay Gudoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarigga ka jara xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo lagu soo kordhiyay isbitaalka Madiina. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo xilka u kala wareejiyay wasiirka cusub ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirkii hore. Iyo Israa'iil oo mamnuucday dhulka ay ka talisay in ay ka howlgasho hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmada Falastiin. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas aad maqasheen iyo kuwo kale u diyaargaroow waxaan idiin akhrinaya anigoo Axmed Cabdulaahi Xuseen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyay Gudoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti. Wariye Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, way weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dileeta Maxamed Dileeta, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta wafdigan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu fadhiya Soomaaliya iyo barbaarta gobolka Banaadir, Mudane Dileeta Maxamed Dileeta. Gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyo.
Soo dhaweysta anigii walaalahii ila socdaan, farxaddan ku jirna, meel ajnabi ma imanin, dalkii labaad baan joognaa. Waxaan fursaddan waan sugaynay, laakiin markaan aragno sidaan noo soo dhaweysan, qalbi furan buu noo soo dhaweysan, waa farxaddii aniga iyo walaalahii la joogaan, yacni mahad ku celinayna insha Allah. Waxaan mar kale ama mar labaad maxaan ku rahaa xafladdii aan noo samayseen adiga iyo walaalahii arrintan u galeen, 100% maad mahadsantihiin insha Allah. Anu meel ajnabi ma nihin, waxaan Jabuutiyaan baan nahay, Soomaaliyaan baan nahay, reer Jabuuti, reer Jabuuti dadkii labaad baan joogaa. Marka waktigii aan joogaa fikraddii ma gelin inuu meel ajnabi aan imaadnay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalaanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa munaasabad aada noogu qiimo badan oo aan soo dhoweynayno wafdi hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalaheena Jabuuti iyo wafdi ballaaran oo la socdo aan soo dhoweynayno. Waa maalin farxad noo inoo ah. Waan runtii xildhibaanadii ilaa waqti dheer fadhiyey iyo dadweynaha soo dhaweynaya waa idin mahadcelinaya. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta wafdi nagu culus, agteena qiimo badan ku leh oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulilah, ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta ayaga nabad nagu soo gaaray, aan isugu nimid xarunteena maaragtay airportka Aadan Cadde maanta aan kusoo dhaweynayno. Marka munaasabadaas maanta runtii munaasabad aad noogu qiimo badan weeye. Mudane guddoomiye, soo dhawaada adiga wafdigaagii, marta ma diideen magaaladiina baadaana joogtiin. Hadda koraad iiga sheekeysay mar yacni adiga oo inta kasii dhalinyar lagu soo dhaweeyey oo aad magaalooyinka dhowdhow hataa aad tagtay. Haddana insha Allahu, inkastoo weli burburkii raadkii Soomaaliya weli aathaartiis ay ku dambeyso, laakiin alxamdulilah sidii hore ma joogno, sidii waagaasna uma dhamaystirin, laakiin haddana meel fiican baan soo gaarinay oo aan walaalaha anaga soo dhaweyn karno oo maaragtay yani alxamdulilah taas oo naftarkeedina waxay weyn ku leedihiin in la soo gaaro dadaalkeedii. Walaalaha Jabuuti ugu weyn yahay, ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigoo guddoomiyaha ah iyo adigoo guddoomiyaha mar adigoo ra-iisul wasaare aadna soo dhaweysay, haddana adigo guddoomiye aadna soo dhaweysay. Runtii tacabka aad tacabteen bay ka mid tahay.
Walaalihiin aad iyo aad aydinku faraxsan yihiin, mas-uul iyo shacab maanta cid aydinku faraxsanayn. Waftigii guddoomiyaha waftigiisa soo degaya markii la yidhi, runtii aad iyo aad ba magaalada farxad badan ugu jirta, waa laydinku jecel yahay. Walaalihiin u timaadeen, warkii midinku dhaynayna oo diyaaradaad soo fuusheen oo safaraad soo gasheen, waa iswaraysanaynaa, waa degaynaa, maalmaha isla joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhowaada. Marka keliya waxaan rabaa maaragtay yani inaan soo dhoweyntaas bes haddaan ku gaabsado. Guddoomiye, kusoo dhowow adiga waftigaagaba.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa booqashadooda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay ka dambeysay kadib casuumad rasmi ah oo ay ka heleen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xariga ka jara xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo lagu soo kordhiyay isbitaalka Madiina. Waxaa faahfaahinaya Yunis Cali Duraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo lagu talagalay in lagula tacaala dadka ku waxyeelooba masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadku sameeyaan oo laga hirgeliyo gudaha isbitaalka weyn ee Madiina. Xarig jarka xaruntan caafimaad oo markiiba qaabili karta 200 oo qof oo u baahan gargaar degdeg ah, ahna xaruntii ugu weyneed ee dalka laga hirgeliyo, ayaa ku soo aaday 2 sano kadib qaraxii Soobatu ay dhacay 29-kii Oktoobar sanadkii 2022, waxaana lagu dhisay dhaqaalo guddiga gurmad qaran oo ka kooban wasaarado heer federaal ah, hay'adda SODMA iyo ururada bulshada rayidka ka aruuriyeen dadka Soomaaliyeed. Munaasabadda xarig jarkan waxaa qayb ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka, saraakiil matalaysay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in bil mishaarkeeda ugu deeqay guddiga gurmad qaran, isagoo ku ammaanay.
Ogtiin maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon, haddii ay arkeen guddiga noocaani sida ay u shaqeeyeen, haddii ay arkeen waxa ay keeneen, haddii ay arkeen sida cad ee hufnaanta leh ay wixii u maamuleen, inay ciddii wax baxsanaysay, sadaqaysanaysay, khayrka rabtay inay ku baxsato meeshan, meesha ugu fiican inay tahay ee wax lagu baxsado. Marka inay ku bixiyaan xoolahooda meeshaan oo kale ayaan ugu baaqaya. Marka anigu bil mishaharkeedaan bixinaya.
Wasiirada caafimaadka, waxbarashada, gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka iyo mas'uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey shaqada guddiga iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Waxaan joognaa wax badan iyadoo ay noo qabsoomeen oo maalintaas aan jirin, sida in maanta maaragtay xaruntii ugu weyneed ee dhaawacyada lagu daweeyo oo emergency ah aan ka furnay maanta Isbitaal Madiina dhexdiisa. Waxaan joognaa iyadoo maalintaas bangi dhiig uusan shaqaynaynin oo bangigii dhiigga maanta uu shaqaynayo, iyadoo u diyaargarowgeena musiibooyinka aan aada u xoojinay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay muujisay in ay isu gurman karaan, ay isgarab istaag ay samayn karaan, ay ummadda Soomaaliyeed muujiyeen oo dadkii meeshaas ku waxyeeloobay loo gurmaday. Mudane ra-isul wasaare, ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba waxa ay ugu jawaabeen falkaas khawaarijta ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed in maxay ahayday dagaal la dagaalan iyo dabargoyn iyo ka go'naan dalka in laga sifeeyo ayaa ay ugu jawaabeen, iyo sidoo kale kasoo kabasho.
Weli agoontii bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, midowda jaamacadaha oo agoontii baridooda weli sii wada, annaguna agoontii taakuleyntoodii inaan sii hayno. Ra-iisul wasaare, war badan iguma furna, adiga ayaa kugu soo.
Mudan ra-iisul wasaare, agoontii oo mataqaanaa tira ka afar jeer, saddex jeer oo dowladda Soomaaliya ay gacanteeda gaartay iyo hal jeer oo runtii ay Qatar Charity, waa rajaynayaa inuu joogo madaxii Qatar Charity, waa ku mahadsan yahay, oo runtii ay iyaguna wax gaarsiiyeen, saddex jeer ay wax gaarsiiyeen, oo runtii ay iyagana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii inaan kuu sheego, mudan ra-iisul wasaare, in qaraxii Zoobe kabacdi uu jira qarax weyn oo Liido ka dhacay.
Oo runtii asaguna dhibaato weyn geystay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa xilka u kala wareejiyay wasiirada cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Maxamuud Maxamed Baalbire ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaa ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan, iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Waxaana munaasabadan ka qayb galay wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Axmed Yuusuf Cabdulle.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa idinkuna soo dhaweynayaa howlka wasaaradda, waktigina qaaliga ah inaad maanta martiqaadka soo ajiibteen, goobjoogna ka noqonaysaan labada wasiir ee wasaaradda ee xilka la kala wareegaya. Marka soo dhawaada, waanu ku faraxsannahay inaad goobjoog nala ahaataan waktiga oo yar darteed.
Dhaga kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Wasiirka xilka wareejinayow, kutuf wasiirka cusub, wasiirka cusubow sagootintiisa si fiican uga qayb gal, adigana waa ku soo dhaweynaynaa, Wasiir Ilkajiirna waa sagootinaynaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha munaasabadda sida loo sameeyey.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka cusub. Waxaan rabnaa in howlaha lasii dardargeliyo oo aan naaqus ku imaan, waana maaragtay soo jireenka siyaasadda in kuraasta laysu baneeyo oo la isbedelo.
Wasiir, soo dhawow. Maxaa la yidhaahdaa, shaqada wasaaradda iyo dee mas-uuliyiinteeda kugu soo dhaweyn doona, laakiin saaxiibtinimo iyo wada deganaansho halkan aan wada degannahay iyo wada shaqeyn ayaan kugu soo dhaweynayaa. Insha Allah garabkaagaan nahay wixii aad nooga baahato annaga wasaarad ahaan, maaragtay tale iyo tusaaleynba intaba waa kula garab taaganahay.
Dhaga kale munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan.
Waxaa weeye, waxaan codsanayaa sidii aynu usoo wada shaqaynay si ka weyn inaad ula shaqaysaan muxuu ahaa wasiirka cusub. Maxay tahay, haddii ay tahay khadamaad iyo hadday tahay muxuu ahaa waxqabad iyo barnaamijyo fara badan oo annagu aan u taag weynay baa jira oo aan Ilaahay ka rajeynayo in iyaga isaga ay u fududaato.
Waxaan rajeynayaa insha Allah, idinkana aan rabaa inaad iigu ducaysaan in Ilaahayna ila garab qabto, aniguna aanan noqon mid ummadda ku dulmiya, aanan noqon xukunka lay dhiibay, ee aan noqdo mid ummadda ugu adeega. Waxaan ahay adeega, adeega ayaan ahaan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Saasaan isku ognahay, saasaan ku wada shaqayn doonaa. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan leeyahay, odaygu hadduu idin naxariis badnaa isagoo kalaana waxba kama aqoon.
Ugu dambeyn munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa soo xiray wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, isagoona xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda iyo wasiirkii hore, isagoona si gaar ah la dardaarmay.
Saaxiibkay Geesood, wasiirka cusub, in wax badan laga sugi doono hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Annagana waxaa noo yaalla inaan garabkiisa istaagno. Waxaan u duceynaynaa walaalkay Geesood iyo xilka loo magacaabay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa servicekii iyo shaqadii ummadda usoo qabtay Generaal Ilkajiir. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigoo iska gabagaba ah, xilli qada la joogo, waan idin wada mahad celinayaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Abukar Maxamed ayaa ka warbixiyay howlgallada dalka looga xoreynayo khawaariijta iyo khasaaraha loo geystay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fii kitaabi alcasiis: Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey, howlgallo barakaysan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada kumaandoosta Danab, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fulisay deegaanka lagu magacaabo Geerile ee hoostaga degmada Ceeldheer, waxayna halkaas ku dileen ciidanka kumaandoosta Danab 12 dhagarqabe, ilaa iyo dhowr iyo 20 dhagarqabana waa ku dhaawaceen, sida xogaha nagu soo gaaraya. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku furay waqooyiga gobolka Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo, waddada xiriirisa ayay isku fureen. Waddada xiriiriso degmooyinka degmada Luuq, Qansax Dheere iyo Bardaale, waddada xiriirisa ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku fureen. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa howlgal qorshaysan oo barakaysan ka fuliyey deegaano badan ay ka mid tahay deegaan lagu magacaabo Dasheeg Waamo, waxaana lagu dilay deegaankaas horjoogo lagu magacaabo Maxamuud Cali Xuseen ee khawaariijtan ay u yaqiineen ama naanaystiisa ahayd Qayliyow, dadka deegaankana ay u garanayeen Goobe. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Mudul Gagsooy iyo Mudul Baraawe, halkaasna waxaa lagu burburiyey khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale dadka deegaanka oo ka howlgalo Mudug iyo Galgaduud ayaa jihooyin kala duwan uga yimid khawaariijta ku sugnayd deegaanada kale ah Caad iyo Cadaley, waxayna ku dileen khawaariij, halkaasna howlgalkii loogu talagalay waa ku fulay. Sidaasoo kale deegaana hoos tago degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa howlgallo qorshaysan waxaa ka fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Abu Cubayda, guutada 77, guutada Gorgor iyo guutooyin kaloo dheeri ah. Halkaasna waxay isku fureen xadka xiriiriya Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Sidaasoo kale asbuucan waxaa is soo dhiibay dhagarqabayaal ka tirsanaya khawaariijta Al-Shabaab markii u adkaysan waayeen xabadda iyo xanuunka ku socda khawaariijta, wax ay cunaan iyo waxay cabaan ay waayeen, ayay waxay garwaaqsadeen inay isu dhiibaan ciidamadooda. Waxaa isu soo dhiibay nin lagu magacaabo Robow Cabdiyow Xasan iyo Nuurow Tukow Manuur nin lagu magacaabo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta lixdamaad ee ku sugan deegaanka Goofgaduud. Qof kasta oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab waxaan leenahay intay idin soo gaarin gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad ka faa'iidaysataan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaad ka faa'iidaysataan xadiiskii xabiibkeena uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa maanta kormeeray diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran ee si habsami ah uga socda xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni. Wariye Maxamed Cabdi Xakiim Bunka ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa maanta kormeeray diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka oo si habsami leh uga socota xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni, isagoo warbixin ka dhageystay howlwadeennada hormuudka ka ah. Ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Cabdirasaaq Cali Ibraahim, ayaa warbixin ku saabsan habsami u socodka diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran ee NTP siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Intaa kadibna waxa uu soo kormeeray sheebaarada shaqadu ka socoto, isagoo ka xog wareysanayay howsha qaran ay hayaan. Mudane Cabdisalaan ayaa kormeerka kadib ka warbixiyey kormeerkiisa iyo waxyaabaha uu soo arkay, isaga oo bogaadiyey islamarkaana hoosta ka xariiqay in qorshahan uu wax weyn kusoo kordhin doono Soomaaliya. Ganacsatadana waxa uu ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan oo ay qayb ka noqdaan diyaarinta qorshaha.
Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisu ay tahay inaan fursad u helnay inaan nimaadno meesha ay ka socdo laabka qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025-ka 2029-ka. Runtii maanta waxay ii ahayd farxad weyn inaan arko howlaha ka socdo laabka oo aan runtii dareemayo in uu wax weyn ka beddeli doono dowladnimada iyo mustaqbalka hiiskii aan ku taamayno in generationada soo socda uu gaaro.
Waxaan booqday laabo fara badan leh oo ay wasaarado badan wada fadhiyeen. Waxaa halkan ka muuqda mashruucan iyo tiimka wada uu mudane Cabdirasaaq ugu horeeyo in uu dalkan gaarsiin doono horumar aad u weyn. Waxaa isu yimid wasaaradihii wax soo saarka, waxaa isu yimid wasaaradihii infrastructure-ka, waxaa isu yimid wasaaradihii waxbarashada iyo caafimaadka. Markii ay intaa isu tagaan, waxaa ka soo bixi doona wax ummaddan aad iyo aad u anfaco.
Dhinaca kalena, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa iyagana kormeero howleed ugu tegay howlwadeennada ka shaqaynayay diyaarinta qorshaha qaranka, waxaana ay ku dhiirigeliyeen in dadaalka lasii laba jibbaaro.
Waa maxay qorshaha isbeddelka qaranka? Qorshaha isbeddelka qaranka sidaa loogu magacaabay waa nidaam cusub oo dowladeed oo dalku gelayo, oo runtii cidda maanta ka faa'iidaysataa ay 100 sano, sidii aan sheegay, ka faa'iidaysan doonto. Waa qorshe qaranka Soomaaliyeed uu go'aansaday in uu adeegyadii dalkan ka jiray ee dowladdu hayn jirtay in loo bandhigo ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalqabeennada Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdixakiin Bunka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay afar ka tirsan khawaarijta oo lala xiriirinaya inay geysteen falal liddi ku ah amniga magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa warbaahinta uga warbixiyay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago arrimo ku saabsan xaaladaha amniga magaalada Muqdisho iyo howlihii guud ay wadeen laamaha amniga. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ku wargeliyo in ciidamada guud ee ammaanka caasimadda, gaar ahaan laamaha amniga u xilsaaran caasimadda sugidda amnigeeda, waxay gacanta kusoo dhigeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay afar xubnood oo ka mid ah kooxaha nabaddiidka, gaar ahaan khawaarijta kuwii ugu xilsaarnaa inay dilaan bulshada Soomaaliyeed, dadkii u hoggaansamay awaamirta dowladda ee xirtay kaamirooyinka, kuwaas oo banaystay inay nafta shacabka Soomaaliyeed u gooyaan. Maxaad xoolihiina u waardiyeysateen? Maxaad kaamirooyinka u xelateen? Maxaa ammaankiina u sugateen? Dartoodii u dili jiray. Afartaad xubnood waxaa la waafajin doonaa sharciga, waxaana laga goyn doonaa dhiiggii ummadda Soomaalida ay banaysteen. Waxaana gacanta ku haya laamaha amniga. Afarta xubnood iyo kuwo kaloo aan ku daba taagannahay shabakadaas kooxaha khawaarijta ugu xil saarnaa inay dilaan dadkii u hoggaansamay awaamiirta dowladda. Afartooda iyo kuwa kaloo badan oo hadda aan ku raad joognaba, insha Allah waa lasoo afjari doonaa, mana loo istaagi doono, bulshada Soomaaliyeedna uma istaagi doonto. Kaamirooyinkana waa la xiraa, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed amnigeedaaba ku jira. Wuxuu ugu jiraa kaamirooyinka faa'iido, waxay keeneen in askari xumihiina la qabto, midka dharka ciidanka xiran ee quluubtiisu ka duwan tahay askariga Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed u bareeri jiray inuu xoolihiisa dhaco, inay soo qabatay kaamiradii ay noo fududaysay in cadeymihii maxkamadaha lagu horgeeyo. Sidoo kale kaamirooyinka waxay noo fududeeyeen oo faa'iido u leeyihiin in tuugna caskii bulshada Soomaaliyeed dhici jiray, taleefanada ka dhici jiray, ayagoo laba laba u socda inay galaan dukaamada.
Ciidanka sirdoonka qaranka ee NISA ayaa maanta ka fuliyey magaalada Muqdisho howlgal ay kusoo qabteen ku dhawaad 200 oo mootooyinka nooca feekoonka ah, kuwaas oo lala xiriirinayo in loo adeegsado falalka amni darada ah ee laga geysta magaalada Muqdisho. Wariye Axmed Salaad Shiikho ayaa faahfaahinaya warkan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda waxa ay ka samaysay degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid iyo degmada Daarusalaam. NISA oo labalaabtay shaqada sugidda amniga ayaa soo kordhisay baro koontarool oo ciidanku ay ku hubiyaan gawaarida iyo mootooyinka ka qayb qaata amni darrada magaalada. NISA waxaa kaloo sare ay u qaaday tiradii ciidankii dharcadda ahaa ee ka howlgeli jiray degmooyinka Daarusalaam, Yaaqshiid iyo degmada Hilwaa si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada. Howlgalkan ayaa sidoo kale NISA waxa ay ku soo qabatay ku dhowaad 200 oo xabo oo mootooyinka faykoonta ah oo bilaa sharci ah, Kuwa oo qaarkood khawaariijtu ay u adeegsato xasilooni darrada degmooyinka howlgalkan uu ka dhacay. Darawallada iyo raggii watay mootooyinkan qaarkood ayaa ahaa kuwa ay ku raad joogtay NISA. Qaar ka mid ah saraakiisha NISA ayaa inoo xaqiijiyey ragga la qabtay inay qayb ka ahaayeen amni darrada magaalada. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka.
Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaaray magaalada Baraawe. Aweys Maxamuud Oke ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe, waxaana soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka socday golaha deegaanka iyo maamulka degmada. Wafdiga oo ay qayb ka ahaayeen guddi ganacsato ah ayaa magaalada u yimid dardargelinta howlaha ganacsi dekedda macmalka ah ee degmada. Ugu horreyn waxaa mas-uuliyiinta soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wafdigan qaaliga ah oo sharafta karaamada naga mudan uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga, wasiirka dekedaha, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Insha Allahu tacaala soo dhowaada, waa caasimadiina joogtiin, deegaankiina joogtiin.
Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa u hambaliyeeyey maamulka cusub. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa wasiirada la wadaagay in bulshada Baraawe yihiin dad diyaar u ah horumarinta iyo dowladnimada.
Wafdi heer sare ah uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed. Wafdigaasi oo ay ka mid yihiin ganacsatada Koonfur Galbeed qayb ka mid ah. Ganacsatadaasi oo isku xilqaamay in deegaanadooda ay ka faa'iidaystaan, dadkooda uga faa'iideeyaan, dowladnimada dib u dhiskeedana ay qayb ay ka noqdaan. Waxay u yimaadeen ganacsatadu in ay qiimeyn ku sameeyaan dekedda Baraawe iyo sidii looga shaqaysiin lahaa. Dekedda Baraawe waa deked halbowlo u ah dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiisaba. Waa deked maanta maalgashigeeda marka la sameeyo waxa ka soo baxa lagu dhisi doono deegaanada Koonfur Galbeed qaybeeda kala duwan. Maanta waddanka dowlad goboleedyada ka jiraan, dowlad goboleed kasta waxa ay u xaydatay siday u samaysanaya deked. Annagana maanta dekeddeena Baraawe waa mid diyaarsan, doomihii tijaabada ahaayna ay ku soo xirteen, si nabadana ay ku degeen. Aanna rajaynayna insha Allah inay isdaba joogi doonaan doome iyo maraakiib iyo wax walbana ay ku soo xidhan doonaan hadduu Ilaahay. Ganacsatada waan ku boogaadinaynaa, waana ku boorinaynaa kuwa aanan maanta isku dayin oo aanan qayb ka soo noqonin. Cid walba ayay u furan tahay dekedda Baraawe, waxaana rajaynaynaa insha Allah inay kala soo degi doonaan badeecadooda qaybahooda kala duwan. Soo dhoweyn qiimo iyo qaayalena waan u samayn doonaa insha Allah. Waxaan diyaar u nahay in amnigooda la sugo, in maxaa la badeecadooda si nabada ay uga soo degto dekedda, khidmadda ugu sarraysana ugu wanaagsanna loo qaban doono hadduu Ilaahay doono, adeeg walbo ay u baahan yihiin loo qaban doono. Marka waxaan ku boorinaynaa ganacsatada maanta ku soo dhiiratay inay degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, ay timaado. Inta kale maqanna waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo higsadaan, ayna yimaadaan, ayna qayb ka noqdaan horumarka ka socda Koonfur Galbeed guud ahaantiisa, khaasatan caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Cabdi Maxamed, oo ka warbixiyey ujeedka guud ee safarka, ayaa xusay inay joogi doonaan maalmaha soo socda magaalada, islamarkaasina ay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii farxad weynay noo tahay sida sharafta leh ee noo soo dhaweyseen, aad noogu soo dhaweyseen degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waa soo dhaweyn aad iyo aad aan macnaha aan iga filaynay. Waan ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Shirarkeena gadaal buu inoogu qabsoomi doonaan. Dhowrka maalin waan ila joognaa, waan wada shiri doonaa, waan araah iyo maxaan ku yidhahdaa iyo fikradaan kala qaadan doonaa. Wafdigana waxaa igula jiray maxaan ku yidhahdaa ganacsatada reer Koonfur Galbeed, kuwa Baraawe joogana wadatashi baan noogu imaanay. Sidaas darteed aad iyo aadaan u mahadsantihiin soo dhoweynta sida diiranaad noogu soo dhoweyseen.
Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawaneysaan, daawadayaal. Israa'iil ayaa mamnuucday in dhulka ay ka talisa ee ka howlgasho hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmada Falastiin. Sharcigan waxaa lagu sheegay in uu burburinayo boqolaalka kun ee Falastiiniyiin ku nool xeryaha qaxootiga ah ee ku yaala Danta Galbeed. Sidoo kale waxa uu sharciga awood siinayaa inay Israa'iil ka joojiyaan adeega hay-adaha guud ahaaneed dhulka Falastiin iyo Qasa oo ay ku jirto, taa oo dhalinaysa xaaladda dhimasho ah, maadaama kaalmada ay ku tiirsan yihiin Falastiin ay ka mid tahay hay-adani. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sii deysa hadalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo sheegaya in sharciga Israa'iil ee ka dhanka ah UNRWA waxuuna yeelan karaa cawaaqib xumo. Mar kale waxaan idin leenahna, daawadayaal, aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Waxaana idinkaga mahad celineynaa in warkii habeenimo ee waqtigan aada la socoteen. Guud ahaan warkeeniina waa inaga inta.